Sare ahna aasaasiha tacliinta Somaliland, weliba tacliinta sare, ahna macalinkaygii, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka ama institutions kala duwan ee qaranka, qaadhaanbixiyaasha, madaxda qaadhaanbixiyaasha, madaxda hay-adaha caalamiga ee UN iyo INGO-ga, madaxda hay-adaha maxalliga, marti sharafta qiimaha badan, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Eebbo dhan bay mahadi u sugnaatay inagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee isa saaran ee dib u eegidda shirkii toddobaad ee tacliinta sare, tacliinta Somaliland iyo daahfurka mashruuca cusub ee maanta loo wanqalayo. Haddii aan usoo dego, aan usoo biyodhaco topic-ga aan maanta halkan kaga hadli doono oo ah sida ay tiknolojiyadu wax ka bedel weyn ugu samaysay waxbarashada adduunka. Tiknolojiyaddu amba digital era wuxuu bedelay systemkii wax loo baranayay. Waxay dib u qeexid ku samaysay baris iyo barashadii. Tiknolojiyaddu inaga Somaliland markii xilligii pandemic disease uu dhacay, COVID-19, aada u dareenay, waxay kor u qaaday amba waxay kor u qaaday accesska waxbarashada. Waxay dumisay deyr weyn oo galaaskii. Tiknolojiyada iyadoo la isticmaalaya internetka iyo noocyada kale isgaarsiintu, waxay saamaxday in qof kasta access u helo waxbarasho weliba qiimo jaban leh. Haddii aynu maanta dib u eegno tiknolojiyaddu, isticmaalka tiknolojiyada sida artificial intelligence-ka, virtual reality-ga iyo augmented reality-gu waxay kor u qaadeen aqoontii. Artificial intelligence wuxuu inaga caawiyey in dadka baahiyaha gaarkaa qabaa inay wax bartaan, helaan waxbarasho, fahmaan, adeegsadaan, isticmaalaan, u saamaxda waxbarashadoodii. Marka laga hadlayo virtual reality-ga iyo augmented reality-gu, iyaguna waxay saamaxeen in ardaydu weeleeyaan waxbarashada adag, sida xiisadaha adag inay bartaan oo fahamkoodii kor loo qaado. Tiknolojiyaddu waa shayga maanta adduunka waxbarashadii shape gareeyey ee kor u qaaday. Ka wasaarad ahaan anagu waxaanu diyaar u nahay wasaaradda waxbarashada inaanu kala shaqeyno xagga tiknolojiyadda. Waxaanu diyaar u nahay anagu ka faa'iidaysana mashruuca World Banka inaanu iskuulo badan oo dowladdu leedahay internet gelino, deetana kor loo qaado technology-ga la xidhiidha waxbarashada. Waxay hadda wasaaraddu gacanta ku haysaa xarun lagu barto halabuurka tiknolojiyadda. Waxay train garaysaa ardayda jaamacadaha kasoo qoraan si ay u noqdaan dhalinyaro ku hubaysan aqoon practical ah oo la jaan qaada adduunka, iyagoo halkan joogana shaqaysta, sida Silicon Valley oo kale inay noqoto waxbarashada Somaliland technologygu. Waxaanu hadda tababarnaa ardayda kasoo qalin jebisa kuliyadaha IT-ga ee qaranka ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, tana inaanu ku habayno aqoon practical ah. Xaruntaas oo ku taala oo naga caawisay dowladda Taiwan iyo wasaaradda ay wada gacanta ku wada hayaan, Hargeysa ku taala. Waxaanu doonayna inuu gobolada dalka iyadana gaashina iidan baalla haddii la idhaahdo. Sanadkii hore waxaanu wada shaqayn dhow la lahayn Jaamacadda Camuud oonu iyadana arrintaas arday badan wada tababarnay. Haddana waanu sii wadi doonaa inaan jaamacado badan oo gobolada iyagana ka wada shaqeyno mashruuca inaan halabuurka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.